Waxaan igala soo hadlayaa xarunta dhexe ee kooxda kubadda cagta Daa'irta Dhagax Jibis. Halkan maanta waxaa heshiis ku kacay 5 san looga saxeexay ciyaaryahan Cabdinaasir Cabdulle Cosoble oo ku magac dheer Qowdhan. Qowdhan wuxuu ka ciyaaraa difaaca ama gaar ahaan lambarka shanaad. Kooxda kubadda cagta ee Dhagax Jibis ayaase bishan gudaheeda samaysay laba saxiix oo waaweyn, iyadoo xasuusanay saxiixii koowaad ay samaysay inuu ahaa Shaciib Cabdi Jimcaale oo ka mid ah weeraryahanada ugu halista badan magaalada Beledweyne. Daa'irta Dhagax Jibis ayaa si weyn ugu wada dugaamiyey suuqa kala iibsiga, iyadoo laba ciyaaryahan durba dhamaystirtay bisha December, iyadoo sheegtay inay suuqa si weyn ugu jirto ciyaaryahanada Horland ay la soo wareegi doonto. Macalinka hogaamiye kooxda kubadda cagta Daa'irta Dhagax Jibis, sidoo kale kabtanka, ayaa si guud u faahfaahiyey waxyaabaha keenay in waqti xadirkan heshiis la saxiixdaan ciyaaryahan Cabdinaasir.
Dhawahay, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Aadaan ugu faraxsanahay inaan saxiixii labaad isla bishan gudaheeda aan dhamaystiro. Wallaahi kooxda guddoomiyaheeda iyo guddiga dadaal ay sameeyeen ayaa lagu soo saxiixay labadan ciyaaryahanba. Marka kooxda la adkeynaya insha Allah. Ciyaar Cabdinaasir ciyaaryahan ka ciyaaro difaaca dhexe, marar badan naga hor imaaday, waan aragnay, indhaindhayaal badan u dirnay. Alxamdulilah, marka heshiiska maanta noo soo gabagabay. Heshiiska 5 sano waaye iyo hal sano dheeri.
Aad aa umahadsantahay Maxamed Bariir Xamid. Aad aa ugu dhawahay warbaahinta Hiiraan Weyn iyo aad aa u faraxsanahay. Maanta waxaa waaye meeshan waxaa kusoo saxiixnay heshiiskii labaad ee tiimka la soo wareegeen ciyaaryahan Cabdinaasir Cabdulle Cusmaan, daafaca dhexe, daafaca dambe ee lambarka afraad iyo lambarka shanaad intaba. Waxaa waa ninkan nin fit ku ah, indhaindhayaal badan markii loo diray kadib ay soo ogaadeen ninkan inuu meesha ku fiican yahay, annagana aan raadinay. Markaas waxaa waa tiimku inuu u baahan yahay arrin, markaas kadib heshiiska aan la gaarnay.
Waayahay, bishan gudaheed laba saxiixaa samayseen ee kooxda Daa'irta Dhagax Jibis, bal maxay idinka dhantaa saxiixaha samayseen?
Saxiixyaanku waa kuwo aad u waaweyn, intaan in ka badan inaa kasii ballaarinaa rajeynayna hadduu Ilaah yidhaah. Fariinta u diraya waxay tahay tiimkan waxaa u yaala sharciyaal ama shuruuc adag. Waxaa rajeynaya inuu shuruucdaas uuna ka tilaabsan doonin hadduu Ilaah yidhaah. Macalinka iyo guddiga iyo guddoomiyaha tiimka intaba waxaa waxay isku raaceen inuu ninkan noqdo heshiiskii labaad ee tiimka ee la soo saxiixdaan. Asina waxaa waa saa sharciyadii iyo wixii markaa aan u sheegnay, wuxuu yiri, wuxuu noogu jawaabay shuruucda tiimka u taalla ani kama weyni, shuruucda iga weyn. Ciyaaryahan qadarin leh oo xushmad leh inaad tahayna wejigiisa ay ka dhahan karnaa.
Sidoo kale waxaa isna dareenkiisa ka hadlay ciyaaryahan Cabdinaasir oo sheegay in uu kooxda kubadda cagta Daa'irta Dhagax Jibis ay tahay dooqiisa, sidoo kalena uu guulo waaweyn la gaari doono.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa ku dhawaay tiimka Daa'irta Dhagax Jibis. Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdulle Casable. Aad ugu faraxsanahay inaan kusoo biro tiimkan.
Waayahay Cabdinaasir, kooxdan 5 sano heshiisa u saxiixday, bal dareenkaaga ka hor.
Wallaahi aad ugu faraxsanahay, waa tiimkii oo koowaad oo saan liigu soo dhaweeyo. Marka waa dhawahay.
Waayahay, maxaa rajaynaysaa bal kooxdan inay la gaarto?
Waxaan rajeynaa guulo fiican iyo mustaqbal oo ifa.
Waayahay, si gaar ah position ka ciyaarta adiga?
Ani wax ka ciyaaraa positionka oo daafaca ka ciyaaraa, siiba daafac dhexe.
Maxaa rajaynaysaa marka daayirta iyo adiga intaa wada joogtaan inaad wada gaartaan?
Wallaahi in wax badan ka bedeli doono, siduu tiimka ku socdane waxay qabaan la qabi doono intaa la joogo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, bal ifaalo noocaa ka bixi kartaa, waxaa tahay ciyaaryaankii labaad ee kooxdan si official ay kula soo wareegtay?
Wallahi horta aad ugu faraxsanahay inaan kusoo biiro mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Maxamed Bariir Xamud, Hiiraan Weyn.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.